Qofkii salaada hawinta oo daciifsada oo sidii loogu talagalay aan ula imaanin, asagana 15 ciqaabood ayaa lagu ciqaabaa. Shan adduunkaa lagula ciqaabaa, saddex waa marka uu dhimanaayo, saddex qabriga ayaa dhexdiisa lagula ciqaabaa, saddexna marka uu qubuuraha ka soo baxayo adduunka. Shanta waxyaabood oo lagula ciqaabaya, midda koobaad, barakada ayaa cimrigiisa laga tirtiraa. Axadku taariku salaadkaa dadka la mid ma aha, sharaf uu leeyahay malaha, ciriiri iyo rafaad ayuu ku jiraa, tafash iyo dhib ayuu sheegaa habeen iyo maalin. Taariku salaadka lacanad Allah ku soo degta habeen iyo maalin. Sidaa darteed ayaa barakada waxaa laga tirtiraa cumrigiisa. Midda labaad, waxaa laga tirtiraa calaamadu ay leeyihiin dadka saalixiinta ah wejigiisa. Dadka iimaanka leh oo Rabbigood rumeeyey, tacrifahum bisiimaahum, calaamadaha ay leeyihiin ayaa lagu aqoonsadaa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, salaada raadkeeda ayaa ka muuqata buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa u iftiimaysaa qiyaamaha haddii la tago. Ninkan calaamadaha dadka saalixiinta ayaa ka maqan, wejigiisa ayaa laga tirtiray. Midda saddexaad, camal walba ee uu qabtaan laga ajir iyo tawaab siinaynin, ileen waa axad kaafir ah. Dadka kaafiriinta camalada ay qabanayaan karamaadin ishtadad, waa dambas la firdhiyey maalin caasif ah oo dabeel daran ay jirta oo kaley la mid tahay. Ilaah wuxuu kaloo yidhi kaafiriinta camalkooda ka saraabin biqiica, waase dhalanteed iyo dhaandaragaale oo kale oo meel sibsib ah ama bannaan markaa ka muuqda. Waa wirwirka qoraxda meelay ku dhacday oo qofka ooman uu biyo u maleeyo, ilaa uu yimaadaan lam yajidhu shay-a, uusan waxba markaa ka helaynin. Wuxuu la mid yahay ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu min oo mataqaana uu daboolay mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, waa mugdiyaalo qaarkood qaar kale uu saaran yahay. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, hadduu gacantiisa bannaanka dhigo inuu arka sigi maayo. Qofkuusan Ilaahay nuur u yeelin, famaa lahu min nuur. Assalaatu nuur, salaaduna waa nuur. Nuurkii ayaa ka maqan, cimrigiisaa barakada laga tirtiray, qiimo iyo wanaag uu leeyahay markaa male, camal kasta uu sameeyaan laga ajir iyo thawaab siinaynin. Midda afaraad, kor loogu qaadi maayo ducadiisa samada. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Maca daalika camalkiisaan kor loo qaadayn, ducadiisaan kor loo qaadaynin, haybad iyo sharaf uu leeyahay ileen ma lehe. Midda shanaad, xad iyo nasiib kuma laha ducada dadka saalixiinta ah. Assalaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, waa dadka masaajidada ku jira, waa dadka jiran oo guryahooda iyagoo jiifa tukanaya, si fiican ayay u gaaraysaa. Qabiil hebel ayaa raayay, qabiil hebel ayaa badiyoo laga badiyey ayuu qaxwooyinka la fadhiyaa. Wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin ma soo gaarayso mana ugu imaanayso ilaa salaada uu wanaajiyo. Cadaabyaalka asiibaaya marka meydka uu dhimanaya waxay tahay asagoo daliil ah oo dulaysan oo sharaf lahayn ayuu dhintaa. Taariku salaadka markuu dhimanaayo dhimashadaa lagu adkeeya, cadaab xunuun badan ayaa lagu cadaabaa, malaa'ig ayaa loo soo diraa si saxariir oo dhib badan xayaatada uga qaada. Hal salaad ayuu tukan waayey oo diinta Alle ayuu la imaan waayey, ilaa inuu macaasi iyo xumaan sameeyo maahane. Maca daalika ayaa axadka marka uu dhimanaayo asagoo daliila ayuu dhintaa. Midda kale, asagoo jaayaca oo baahan ayuu dhintaa, asagoo ooman ayuu dhintaa. Xataa haddii la cabsiiyo biyaha badda oo dhan waxay u tarayaan markaa malaha. Midda asiibaysa qabriga, inta uu ku jiro qabrigiisaa laysku ciriiriyaa ilaa feerihiisa ay iska dhaafaan oo kuwii bidixda jiray ay midigta maraan, kuwii midigta jirayna ay bidixda soo maraan. Qabrigaa lagu huriyaa taariku salaad. Gabdhaha salaada ka tegow, Ilaah u soo rujuuca. Musalsalyaalka ag fadhiyo, cajalooyinka filinka habeen iyo maalin daarta, taa Ilaahya ka dhigtoo salaadaha aan u qumin una istaagin, war ka soo kaca oo tawba keena. Waad u jeediin feeraha laysdhaafsiinaa. Qabriga inta lagu jiro midigtaa bidixda maraysa, midigtana bidixday soo maraysaa. Qabrigaa laysku hurinaa oo cadaab shidmaayo oo ololaya ayaa dhexdiisa ahaaday. Sidaa darteed ayaa sidaa loogu sallidaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday ayaa la yidhi, wiil ayaa walaashii dhimatay. Mar allaala markii la soo aasuu qabriga uga soo tegey kiish uu maal ugu jiro. Ma uusan ogeyn, qof daraynayn, qof dareemayna male, ilaa laga soo insiraafoo laga soo gadoomay qabrigeeda. Ka gadaal ayuu wiilkii xasuustoo qabrigiibuu u noqdaa la yidhi. Qabrigii ayuu faagay. Mar allaala markuu fatasho Qoday ka gadaal ayaa wuxuu helay qabrigii oo yashcal ah oo dushiisa naar uu ku holcaayo. Qabrigii oo dhannaagti naarkoo kaleoo muufada aad ku dubaysa uu huraayey. Carada ayuu ku rogay, uu ku celiyey. Waa soo ordoo hooyadiis ayuu u soo noqday baakiyan, asagoo ooynaaya, xasiin ahoo tiiraayeesan. Wuxuu dhaha: "Yaa ummaa, hooyay, waxaad iiga warantaa walaashay xaaladeeda, maxay samayn jirtay, hooyo?" Wiil hooyadii waxay ku tiri: "Maxaad ii su'aashay, hooyoy? Qabrigeedaan arkay," buu dhahay, "oo dabka ololaaya oo naar ku shidmaaya." Hooyadii way oysay ayadana. Waxay tiri: "Wiilkeeyow, walaashaa waxay ahayd tatahaawana bisalaa, salaada ayay daciifsan jirtay, weliba bilkulliya ugama tegine, wakhtigeeda ayay kadib dhigi jirtay. Sidaa ayay noqonaysaa dadka salaada wakhtigeeda kadib dhigaaya, say xaaladoodu noqonaysaa? Man laa yusalli, qofkaan tukanin. Gabadhii shaabadda ahayd oo xalay maqribkii cajaladda u soo ijaaratay, salaada subxeed ilaa laga dugta dadka ag fadhisay, seexatoo duhur iyo casir iyo maqrib, haddana maqribkii kala soo kacdoo sidaa yeeshay, say xaaladeedu noqonaysaa? Tiisaa yeeshaa xaaladeeda sidaa tahay, qabriga ayaa lagu holciyaa oo lagu ololiyaa oo lagu shidaa in allaala inta ay meesha markaa ku jiraan. Midda saddexaad waxay tahay, qabriga waxaa lagu salidaa thucbaan iyo abeeso timihu ay ka dhaceen, suntasay ugu badatay darteed, cijiyaalkiisa iyo waxyaabaha uu ku dhibaataynaayo ay aad iyo aad u adag yihiin. "Aniga abeesaan ahay," buu leeyahay. Suuraddiisu waa suuradda racdiga oo kale ama mataqaanaa guguca. "Rabbigay ayaa isoo amray, saad u dayacday salaada inaan kuu dayaco, in sidaa laguu garaaco." Xilli walboo xilliga salaada la gaara ayuu u imaanaa. Haddaba dhibkaasay leeyihiin dadka taariku salaadiinta ah. Rabbi agtiisa qiimo iyo wanaag kuma lehee, hala dadaalo, salaadana gadaal ha loo bilaabo. Arrimooyinka asiibaaya marka qabriga laga soo baxo, mowqifka la keeno, xisaabkaa lagu adkeeyaa, Rabbi ayaa u carooda, naarta ayaana la geliyaa. Maalinta qiyaamo waa imaanayaa asagoo daliil ah oo dulaysan. Ilaa Rabbi wuxuu yidhi: "Yowma yukshafu can saaqa wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun." Maalinta saaqa iyo dhudhunka la faydaayo, dhibka iyo rafaadka jira darteed oo dadka sujuudda loogu wacaayo, falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan dadkii salaada ka tegey. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillah, waa qushuucsan yihiin, way dulaysan yihiin, dulli ayaa ka muuqda. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuud, sujuuddaa loogu wici jiray, wahum saalimuun, ayagoo saalimiina oo bad iyo nabad qaba, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaya cala asalaad ayaa la dhihi jiray, jiibkay dheeraysan jireen. Xaya cala asalaad ayaa la dhihi jiray, tijaaradiisuu ku mashquulsanaa. Xaya cala asalaad ayaa la dhahay, TV-ga ayuu ag fadhiyey, filinka ayuu fiirsanayay ama ay fiirsanaysay. Xaya cala asalaah ayaa la dhahay, naagahay la dhex sheekaynaysay. Xaya cala asalaah ayaa la dhahay, meelo baas ayay fadhisay, tacsiye ayay fadhisay. Xaya cala asalaadaa lalahaa, arooskay ka heesaysay. Maca daalika ma awoodi karaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saasaa markaa lagu bixinaa maalinta qiyaamaha. Mowqifka marka la yimaado, xisaabtankaa lagu adkeeyaa, dhibaato fara badan ayaa la gaarsiiyaa, mashaakil adag ayuu leeyahay. Rasuulkaa duceeyey saxaabada oo yidhi: "Allaahuma laa tadac fiina shaqiyan walaa maxruuma." Mid shaqi ah iyo mid maxruum ahba, Rabbow, dhexdeena ha ooga tegin. Intaa ka gadaal ayay dhaheen, ayuu yidhi: "Atadruuna man ishaqiy?" War ma taqaanin shaqiga iyo maxruumka yaa waaye, ayay dheheen rasuulka Ilaahayow. Qaala: "Taariku salaa, midka salaada ka tegay waaye, midka salaada ka seexday waaye, waa midka aan salaada hagaajinin." Ugu horayntii Ilaah subxaana wa tacaala dhibaato fara badan ayuu ku sallidaa axadka taariku salaadka ah. Jahanama waadi ayaa ku yaala, waadigaasaa la dhexgeliya. Waa qofka taariku salaadka ah, waa lagu huriyaa. Abeesooyin ayaa markaa ku jira iyo xayaad. Halkii xaya tusqi raqabata albaciir, ratiga qoorkiisa ayuu la eg yahay. Dherarkiisa waxaa loo socdaa hal bil. Waxaa lagu sallidaa axadka salaada ka tegey, wuxuu ku daadin ama uu ku cadaabaa suntiisa jasadkiisa 70 sana, uma yataharaa laxmah, hilibkiisaa qubanaaya, waa la soo samaynaa haddana. Taariku salaadka saasaa loo cadaabaa. Ee dadku waa inay aad iyo aad u dadaalaan, Rabbigoodna ay aaminaan, si ay taariku salaadnimada iyo dhibaatada ay leedahay uga baxaan. Cuquubaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay wax sahlan ma aha, aad iyo aad ayay u adag tahay.
Laakiin maanta faan bay noo noqotay. Maanta waxay noo noqotay arrin reer magaalnimo ah. Salaada qofkii dayaca ayaan la wax la dhahayn, qofkii salaada dayacaan qabiilka laga tiraynin, qofkii salaada dayacaan la ganaaxaynin, qofkii salaada dayacaan la waaninaynin, qofkii qaaraanka diidaa qabiilka laga tiraa, qofkii qaaraanka dhiibi waaye ayaa la ganaaxaa, qofkii qaaraanka dhiibi waaya loogu hanjabaa inaan ilmaha lala duugaynin, qofkii salaada ka taga qaaraanka dhiiba ninka ugu sarreeyaa loo arkaa. War sidaa ma ahee, qofka salaada tukanaya qofka ugu sarreeya wuu arkaa. Asagaa waxtar leh, asagaa qiimo iyo wanaag leh, asagaa sharaf Alle agtiisa ku leh subxaana wa tacaala.